Assalaamu calaykum. Maanta waxaad ka mid noqotay liiska dadka loogu talagalay inay soo nabad kacaan, naftana lagu soo celiyo. Ee dheh alxamdulilaah. Noloshaada oo dhan waa maanta. Hadda xilligan aad nooshahay, xilligan aad dhegaysanaysid muuqaalkan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam wuxuu dhahay: haddii aad waabariisatid, ha sugin galabtii, haddii aad galabaysatidna, ha sugin subaxda. Maanta aad joogtid ku noolow saacadaheeda yar, waayo waxaa ku qarsoon sirta jiritaankaaga. Maanta waa xaqiiqo jirta. Haddii aan rabno inaan si fiican u noolaanno, waa inaan ilownaa shalay iyo berito, waayo waxay inaga mashquulinaysaa wixii aynu qaban lahayn maanta. Haddii aad maanta oo dhan ka murugoonaysid wixii tegey ama aad ka fekerayso waxa soo socda, lagama yaabo inaad hesho farxad, waayo ma beddeli kartid wixii tegey, awoodna uma lihid inaad gaarto waxa soo socda. Marka maxaad u murugoonaysaa oo aad u walwalaysaa? Maanta waxaad haysataa fursad, marka ha dayicin jaaniskaaga, ka faa'iidayso wakhtiga aad joogto. Qaado warqad oo qorshay daqiiqad kasta meesha aad ku luminayso, waayo wakhtigu waa sida seefta, gooy inta uusan ku goyn. Jaanis ayaad haysataa, ogow weli waad nooshahay. Waxaadna dhahdaa: maanta waxaan ku dadaalayaa sida aan u noqon lahaa muslim wanaagsan. Salaadda ayaan wakhtigeeda ku tukanayaa, Qur'aanka ayaan akhrinayaa, xuska Alle ayaan badinayaa. Maanta waan farxayaa, farxadduna waxay ka timaadaa nafta gudaheeda. Maanta waxaan isku dayi doonaa inaan maskaxdeeda nadiifiyo. Waxaan baran doonaa wax waxtar leh, waxaan akhrin doonaa maado cusub, waxaana ka shaqayn doonaa sidii aan u fahmi lahaa. Maanta ayaan daryeeli doonaa jidhkayga, waana quudin doonaa oo nafaqayn doonaa, waana dhibi doonaa mana dayici doono. Sidoo kale waxaad dhahdaa: maanta waa la i jeclaan doonaa oo waxaan ku hadli doonaa hadal wanaagsan. Waxaan ula dhaqmi doonaa si edeb leh oo deeqsinimo leh. Waxaan dadka siin doonaa ammaanteeda, oo qofna eedeyn maayo oo cidna uma raadinayo qaladaadka. Ugu dambayn waxaad dhahdaa: maanta waxaan ka fogaan doonaa cabsida, gaar ahaan cabsida farxad la'aanta, waana ku raaxaysan doonaa wax kasta oo qurux badan.